Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa podcastigeena Jaxaf Podcast. Waxaan maanta idiin sidnaa oo inoo bilaabmi doona haddii Allaha awoodda leh idmo silsilad aan ugu wanqalnay dhalanteed. Waxaana inoogu marti noqon doona silsiladan hal-abuuro kala duwan, kuwaasoo iyanana la wadaagi doona farshaxankooda sugaaneed iyo hibadoodaba. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal.
Waa subaxnimo Khamiis ah. Saaka waxaan la soo kacay farxad iyo raynrayn. Laba midba waan u aaneynayay farxaddaas iyo degganaanta nafeed. Maalinka Khamiista culayska shaqadu ma badna. Sidoo kale berri Jimcaha ah shaqaalaha ayaa safar dalxiiseed oo yar u baxaya. Labadaas arrin dhexdooda ayaan ka helay deganaan yar oo aan kaga nafiso culayskii shaqada iyo caajiskii guriga ee soo jiitamayay muddada. Waxaan qaaday jidka dheer ee isku xidha madaarka iyo bartanka magaalada, anigoo ku wajahan goobtayda shaqo. Saaka farxad iyo nashaadka xataa waxa ay ii diideen inaan gaadhi raaco, anigoo ka cabsanaya in si uun wax iiga murugaysiiyaan ama iiga jiidhaan niyaayiradani beerqaadaysa. Maxaan ugu maleeyay in raacista basku ay dhibaato u abuuri karto? Mooji, mararka qaar si doqonnimo ayaan isaga cabsadaa. Jooji haraatanka iyo filashada liidata ee aad gudahaaga ku dhibayso. Qaado daqiiqadaha oo niyadda fasax ayaan si yar oo hoose isugu dhiiriyey. Way kanoo anigan iskeenay goobtii. Waa kaas wajahadeeda ka muuqda xafiiskaygii yaraa. Alla muxuu isaga iyo qolka yar ee daahyada buluugga lihi noloshayda qayb weyn ku leeyihiin, ayaan si hoose u dhahay oo fadhiistay kursigaygii. Cabbaar marka aan fadhiyey wax hawl ah oo saas ahna qaban ayaan isweydiiyey, maxaad qabataa inta aan caajis dareemay. Cabbaar xagga sare kusoo nafis ayaan isku qanciyey. Kacdaan isdhahay ayaan buug jaldi cawlan leh oo dhinacayga midig ka dhalaalayay intaan indhaha ku biniiniyey ayaan isweydiiyey talow yaa meesha ku iloobay. Anigoo isweydiinaya cidda leh iyo siduu miiskayga ku yimid ayay ishaydu ku degdegtay akhrinta kelmadda dhalanteed. Mise waaba ciwaankiisa, aad baan u jeclaystay. Inta aan dib fadhigaygii ugu laabtay ayaan cabbaar rogrogay. Bogga 16aad ayaana ku hakaday. Buuggu waa buug aad u macaan. Talow yaa qoray ayaan kor ugu dhawaaqay. Waxaan ka fahmay dheehashada boggaas inuu wax badan waayaha nololeed ee qofka soo mara kor xaadinayo. Marxaladaha kala duwan ee meertada sannaduhu dadka marsiiyaan, sida ay u kala duwan yihiin mowduuc caynkaas ah buu salka ku hayay. Waxa xiisaha u yeeliyey waxaa ku yaala qisooyin xiiso badan iyo dhacdooyin xilliyo kala duwan dhacay oo xanuuno badan lahaa si ugu dambeyn laga bogsoonayo. Bogga 8aad ilaa bogga 12aad ee la dheeho. Waa maalin daran. Maya ee waa maalin iska caadi ah. Aniga ayaa daran. Wax kasta oo qaldanna leh. Mise waa waqtiga oo isaga ayaa sidan wax u dhalan roga. May. May laga yaabaa inay qadarta tahay. Mooji. Mooji ugu dambeyn waa malahayga doqonnimada ah. Waxaan taaganahay daaqadda qolkayga aad moodo in noole maskaxda ka bukaa uu ku nool yahay. Calalada dhex yaala, miiska buugta ku dul quban, sawiraanta sida waalan isugu qasan, waraaqadaha midabaysan ee duugoobay, qaanadaha dharka ee maryuhu ka wada laalaadaan. Waxaasoo dhammiba waxay ka dhigeen qolka sidii oo aanay jooginba cid hagaajisaa. Markaan u dhaqaaqaba dhawaaq hoose ayaa dib ii celinaya. Adigu ma awoodid, sababtoo ah waad daalan tahay. Goorsheegtu waa gabaldhacay cadceedu hoygeeda jambiga sii dhiganayso. Waxaa sii galbanaya iftiinka sida wacan u dhalaalinayay oogada jirkayga. Waxaa khataaranahay sidii qof dardaran oo la maray daaqad halkaana waxaan qudaranayaa fallaadhaha liiqa qoraxda ee casuusta qurxoon qolkayga ugu deeqa. Si maanta iyagoo xaalka qolkayga ka murugaysan ayay si quusaha iga libdhayaan. Waa kan habeenkii. Afarta dhinacba waxaa ka soo hungamaya madowga habeenka. Waa kaas shaacii madoobaaday anoo halkii taagan. Waa tanoo wax kasta waa sidoodii. Ilaa maanta waxaan raadinayay shakhsiyad luntay.
Waxaan ka baadigoobayay qolkan yar ee ay inta badan dugaalka u ahayd iyo wax kasta oo jaalkeeda ahaa. Si nasiib daro weli ma helin. Waxa gudahayga hadheeyay fikir, habow, hallowsani, catow, qoomamo iyo 1010 oo kale. Iyada oo xaalku yahay mid sidaa u murugsan, sawirku noloshana yahay mid shaki ku jiro, waa kanuu habeenkii yimid. Habeenka oo ahaa mid la qaas ah la falgalka ruuxda iyo ka qayb qaadashada ishelidda shakhsi. Waa kan cod hoose igu leh, waxba ha ka cabsan. Madowgayga waxaan diyaar u ahay inaan kula baadigoobo ruuxdaada beri hore galbatay. Iftiinka maalinta ee aad iga jeceshahay aniga ayaa kaaga xeel dheer raadinta wax kasta oo luma, la falgalka gudaha hoose ee ku dhiirashada xaqiiqada ee anna xuquuqdaydaysii. Marka aan maqlay weedhahaas aad ayaan ugu farxay. Ugu dambayn waxaa ii soo laabanaysa noloshaydii hore. Ma doonayo inaan dib ugu laabto xusuusihii hore, waayo 10kii sane ugu dambeeyey waxaan ku noolaa nolol ay wax badan sax iyo qaladkuba aanu kala socnayn. Nolol ah muuji. Waa kan habeenkii, waa kuwan xusuusihii sii badanaya oo aad moodaysid in daqiiqada xagga habeenka loo sii durkaba inay iyagana la tarminayo. Intaan soo looday ayaa sidii qof beri hore nafta ka uugtay meel sariirta dacalkeeda ah oo roog yaalay ku dhacay. Jidhkayga dhulka ayaa ka cabanaya xitaa siduu u culaysinayo. Haa, aniga oo dhan culays isma qaadi karo. Waxaa la ii xamaalay dhacdooyin aanan xamili karin iyo marxalado qadhaadh oo xilliyo kala duwan isoo maray. Cabbaar ayaan deganaan iyo xasilooni baadi goobay. Markaan muddo daqiiqado ah ku dhow caadi iska ahaa ayaan maqlay dhawaqa hooyo oo daaradda ka leh, naagtii caawa may maqan tahay, goorahan maarkayne. Wacnaan lahayda anigoo maqan oo aan dunidaba joogin. Wanaagsanaan lahayda anigoo duurka ku ceeshaya oo duurjoogta la sheeko wadaagaya. Intaas ayaan si ogaal la'aan ah niyaddayda ugu tiiraanyooday. Ah, intaan dhahay ayaan dhinaca isu rogay, mise waaba safar dheer oo la ii qorsheeyay. Waa maalin kale iyo xusuusteed. Waa waaye kale iyo dhacdooyinkii. Ah, maxay iga dhibayaan haddaba? Waa 10 sano ka hor. Waxaa jirtay mar aanan la noolayn hooyaday. Waxaan la noolaa eedaday aabbahay walaashii. Anigoo 4 jir ayay iga soo kaxaysatay hooyadayna ku qancisay inay waxbarasho i geyn doonto. Anna aan caawiyo u noqday. Way ku qanacday hooyaday, sidaas ayaanan anoo yar ku luntay la noolaanshihii hooyaday. Waan koray, waxaana noqday qof wax kala garanaya. Waan hana qaaday oo waxaan dareemay in garaadkaygu buuxo. Maan helin noloshii aan u qalmayay. Waxaan la kulmay cadaadis badan heer aan gaaray inaan mararka qaar ku fikiro isdil. Maxay macno leedahay dugsi aan tegayaa haddii aanay niyaddaydu ku doonayn? Haddii aanay niyaddaydu doonayn? Maxay macno lahayd cunnada laysiiyaa haddii hiif iyo haraatan ka dambeeyo? Maxay macno lahayd haddii hurdada aan seexdaa aanay ahayn mid aan u holanayo anoo faraxsan? Dhammaan noloshaasi way qarribneed. Markii ay noloshaydu sidaas ahayd ee aan xaaladdaas ku jiray, ma jirin waxaan ugu baahi badnaa inaan helo cid i fahantaa oo ugu yaraan i dhagaysataa. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo ka imid goobtii aan wax ku baranayay, maya ee laygu dulmi jiray, oo si qaab daran oo u daalaadhaca, oo si qaab daran oo daalaadhac ka muuqdo tallaabada u boobaya, oo jidcadaha weyn lugeynaya, ayaa si kedis ah u arkay gaadhi igu soo wajahan. Ma eegin, socodkaygii ayaan ka sii watay. Cabbaar kadib ayaan hareeraha dheehday, mise wuu daba socdaa. Tuhun baa i galay, cabsi baan dareemay. Haddana waxaan isku dayayay in dushayda laga dheehan dareenka qalqalsan ee gudahayga heehaabaya. Waxa aan maqlay qofkii oo magacaygii ku dhawaaqaya. Hudaay isug, isug gacalo. Ba'ayey, waxay qofkani garanayaa ee dhawaaqayga oo igu dhawaaqaya. Talow yuu noqon karaa? Ma kii habaarka qabay ee aan ilmaabtiga ahaynba? Malahaygu kolba dhinac ayuu diiradda saarayay.